Mama, mama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysiin waa Reem Soomaali. Haddaana cusub tihiin, please and please qalbin subscribe-ka noogu saara. Daa hor nool joogtay waa mahadsantii. Asxaabteyda, gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waaye, guriga gurigiina waaye. Qalbi furnaa, niyad furnaa, maskax furnaa, everything kusoo dhawaada idin leeyahay guys. Maanta waxaa rabnaa galaamuudo inaan sameysano. Kiili hilib hadda kusoo saarto, qarfiyaheed iliini cusbaa kusoo darsa ujeediin. Waxaa rabaa intaa burka ka fidinayo hilibkan inuu iisoo bislaado insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaa kale marba waxay kaa qabataa, ma fahanteen? Soo marka maanta galaamuudo iga heesaa, waqti dheer ay igu dambeysay inaan cuno. Soo marka waxaan xasan asxaabtaadana la wadaag insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Mida kale, soor gabuulada shalay dood badanaa ka imaad. Soor gabuula lama dhehee, soor magac baasa ku sheegteen, laakiin anaga reer marka haddaanahay soorta saas loo kariyo soor gabuula u naqaanaa. Inta ani ila raacsan waxaan ku dhaha comment kusoo reeb, ma fahanteen? Dadka war soorta magacaan maahane, magacaan dheh. Anaga reer marka haddaanahay soorta guduudkaas loo kariyo soor gabuula aa u naqaanaa. Soorta cadaankana biyaha iyo cusbad bas lagu kariyana soor furfura u naqaanaa. Soo marka saanaysaa u aqaana liigu sheegaa guys, idinkana waxaa u taqaaniin idinka le waaye. Ilaan dadka Soomaaliya isla yihiin, laakiin waa la kala luqad duwan yahay, ogtiin maho. Hadda soortaas kabuulada waxaa kula dhanka iyo waqooyi iyo bari iyo wax kale in loogu yaqaano, Xamarna wax kale loogu yaqaano, marka wax kale loogu yaqaano, baraaba xitaa wax luqad kale loogu yaqaano. Soo marka Soomaali waa wadanahay, laakiin luqadda waa kuwa ka wada duwanaa, ma fahanteen? Burkii adeegiis waa fidin waa kariima. Waxaa dhaha fifidi walaalow, tabar ha ku fidii mahaye. Kadib markuu fidi gacanteedan ha ka naxina, ma fahanteen? Saa ugu cajiima leh waxaa ku dhah hooshi oo ku wadaa. Kadibna waxaa jarjarayaa galaamuuda, saa ujeedin. Markaa dhadheerkaas soo jarjaro, kadibna gacmaha saas ku dhadheheysaa because suu kugu dhadheeraado, ma fahanteen? Yaa wax kastoo waxaan ku dhahay isku day, isku day ma xumo, ma fahanteen? Aniga waa hore markaa yaraa zaaid aa u jeclaan jira hooyaday inaad sameyso. Aabe waxay dhihi jira, gabadhan qashinkan iyo burkan maxay ku jeclaatuu dhihi jiray. Gurigeena maalinta laga kariyo waxaa ku dhahay farxad ma ii dhinneen. Hooyo galaamuudo, hooyo galaamuudo dhihi jira. Maraha la sameyn jira, markas ma la sameyn jira because dadka waxay ku nacayaan hooshiisa badan, howl adag waa, ma fahanteen? So marka adiga labadaba bil hal mar la dhexgeli jira guriga. Maalinta la sameeya aniga ficiyga adduunka maba joogin xaafada dhan. Inta tago, maanta gurigeena galaamuuda la karinooya aa dhihi jira. Yab, waa soo fafaani jira, macnaha xaafadaha kusoo fafaani jira, ma fahanteen? Soo marka waa kana yaanya meeshaan diyaarsanooya oo aan rabaa inaan ku kariyo galaamuudada insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Laba xaba yaanyo iyo wax yaroo gisac iigu soo hara isku soo daro, meeshaan ku shiidoya, ma fahanteen? Yaanyo jajabista ma loo haayo, iska soo shiidlay, digsi weyn dabka soo saaray soo isku kee dhegdhegin. Yaa aniga mida kale waxaan jeclahay galaamuudada inay dhicaan laheedaa, ma fahant? Ama dhiicaankeed ha badnaado ama ha yaraado, muhiimad waa inay dhiicaan ii leedahay. Yaa mida kale gabdhaha iisoo qoraya, abaayo walaale macaanto, ninkaaga goormuu nastaa? Maantana hadduu shaqeynayo inuu nastaba yaa rababo, yaa yuu ka nasanaa. Mida kale ilmihiisu hooshaan u haayaa, waxaanu qabanayo dhan anima ii qabanayo, ilmihiisu u qabanayo, ma fahanteen? Aniga waxaan ku dhahda wax ii qaban lahaa anoo keligee guri degan, asaa imaade, asaa waxaan ku dhahay mustaqbal samaystay. Soo marka anigana meeshaan family ma ii joogo. Hadduu asi ii qabanin, yaa kalaa ii qabanayo? Hadduu asi ii caawinin, idinka ma i caawinaysin? Gabdhaha qoraalka soo qoraayo, ninka waa daalisay, ninka naftaa ka jarta. Hadduu daali naftiisii ilmihiisa u daal, qof kalena ma u daalin. Mida kale Kariim inuu hoosha ila qabto wuu ku qanacsan wuuna ku faraxsan yahay. Wuxuuba taagayaa, adi haddaan kuu qabanin yaa kala u qabanaa? Dadka dariska ma usoo caawinaa? Yaa ilmaheyga wax kastaana u qabsanayo. Yaa waxaa ku dhahay alxamdulilah, intaasna qofka inta laga helo waa dhif iyo qaliil, ma fahanteen? Soo marka idinka maasha Allah dhaha, ninka waa daalisay iyo waxaasna iska dhaafa, ma fahanteen? Ninka ma daalin, hadduu daalan ilmihiisa u daalay, ilmihiisa u dhabarjabooyaa. Aabo walbana saas waay, ma fahanteen guys? Soo marka noo mashquul say, maasha Allah dhaha, maasha Allah noo dhaha. Dhow ninkayo dhihina waa caajis, wax ma qaban kari walaalayaal, oo ma iga naxaysiin miya? Yaa soo marka Kariim asaaba iga, aniga waxaan ku dhahay iga howl jecel, soo wax loo dirno iska qabtaa, ma fahanteen? Hadduu qabanayna alxamdulilah oo ilmihiis ila korsanaayo, maxaan ku diidhayaa walaalayaalo? Maxaan ku diidhayaa? Soo marka idinkana maasha Allahda noo soo raaciya. Yaa Mida kale waa kana dharkii khasaarada wuu gurooyaa. Shalay anaga waxaan ku dhahay laba daayo ma qabin, maanta qabnaa. Naagta randa eeda meesha iswaaloosa u jeeda, fahanteen? Iyadii aabaheeda waxaa ku dhahay dharka khasaaladii ku gurooyin. Waa kana meeshan roogi cadaaya dhaqna oo Ramzaan wax ku daadiyey iyo bustooyinkii waxaasaa dhaqnay. Jikadii saasaa u gale hee, jikadii rafaadkaasa u gale. Kariim wuxuu dhaha iska fadhiisoo dhan, fahan, maadaama maanta dhan taagneed anaa intaa habeena hayaa ku dhahay randaa meeshaan waxay rabtaa xoog Rayla dhig ee aniga qaad. Mida kale walaalayaal, oo magaca dhehaysa Rayla magaca gaalo waaye. Waxaan ku dhahay iska dhisa Leylo oo la bedelay, la-da laga bixiyay ra lagu darale waaye, ma fahantiin? Soo marka gabadheeda magacaas anaa u jeclaaday, soo waxaan ku dhahay ku qaatay idinkan ama Rashdo ugu wacda ama Raylo ugu wacda, labada kaa jeceshiin, ma fahantiin? Soo marka labada magacba anigaa u jeclaaday. Rashdo walaashiyaa soo jeclaatay, Raylana anigaa jeclaystay. Soo marka labadaba waa laisku dhahaa beebiyada yar oo cusub. Soo marka kaa adiga jeceshahay oo rabtid inaa ugu wacid, ugu wac, dhib male, no problem, ma fahanteen? Qofka markuu asiga waxaa jeclaada looma uriyo. Ninka oo Kenya waxaan ku dhahay ninka Kenya uu tartamooyaa Rayla la dhahaa, asi Rayla wadiisa u baxsatay, gabadheedana anaa u baxsaday because magaceyga oo meeshay el ka tahay iyadana ra ay ka tahay, ma fahanteen? Soo marka saas ula socda yaa beebiyada magaca ka xumeynina. Odaygaas waxaan ku dhahay asna habartiisa la jeclaatay, naagtan habarteedaa la jeclaatay, waa ujeediin. Meeshaasay jiiftaa, jikadiyaa la nadiifinayo. Wuxuu dhahay Kariim burkaana kugu nacay oo markasta aa babajiijinaysa burkaa muxuu yahay galaamuudo hadda kahor noo cuno mogtaa ma fahansan inuu asig yahay. Wuu ka helay. Meeshaana waa kana waa lasjiijiidayo, shumis beena cunugta lagu xadayo, ma fahanteen? Ana waxaa is dhahay randaa maseeraysa dhahay Ramzana maseersan.
Mommy, mama, mommy, mama, where you?
Here I am, here I am, how do you do?
Where you? Here, how did you?
Nishi sister finger de. Meeshii cabaar ku heesnay intaa heeheesan jikada saasaa loo soo nadiifiyey, khasaalada alaabta lagu guray yaa wixii dhan meesha waa laga kala aruuriyey. Yaa marka waa qadaa diyaarsanayna baan meesha anaa ansalaato waa rabnaa inaan sameysano. Yaa waa kana ansalaatada ninkaana jarjaroy. Waxaan ku dhahay alwaaxa dheerka inta ka keentaa ku dhahay Ilaahay baari waaye. Wuxuu dhahay alwaaxa meeshuu ka imaada Ilaahay kuma ogeysiyo dhahay iska dhaaf. Waayo alwaaxa kale oo qudaarta lagu jarjaraya waxaan gelina khasaalada ansalaato isku jir, yaa isku jir juuni geley maqli jirtaa. Waa kana maasha Allah qadadana guranaynaa he guys. Mida kale walaalayaal oo 100-ka waxyar noogu dhiman, maalin walba idiin soo xasuusiyay inuu 100-ka waxyar noogu dhiman yahay. Saa noo wadiin. Waxaan ku dhahay 100-ka afka naga gaarsiiya. Galaamuudadeedana waa taranfaan. Aniga galaamuudada dhiicaankaan lahaynbo galaamuuda uma aqaan, waa inay dhiicaankaan lahaataa saas fujuuq fujuuq u dhahdaa. Ansalaatadeedana waa taraa, ma fahantiin? Yaa galaamuudiya ansalaatii moos yaaba iska heli karo. Bisbaas gurigeyga waa laga mamnuuc, saasay tahay koo budo meelaha iga yaalo of dukaanka Afghanistan kasoo gada xeer kor kaga shubtaa, ma fahanteen? Ilmaheyga ilaa markaas calooshooda bisbaaska way bala qabsataa. Waa galaa guys, galaamuudadeeda saasay iigu soo baxda maasha Allah. Inta haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyaa leenahay. Dee meel walba adduunka joogtiin hee waxaan idin leeyahay hee halkan niiga soo niigeysanaya galaamuudada yaa tiimul walac. Animagu waa ka baxee, idinkaa niiga baxee. Dee sidaa ay nabadgeli guys, bye bye dhammaantiin asxaabteedaan jecla.